Ma lihin cadow Xamar ka weyn.
Adduunyadaba.
Adduunyadaba haa, ma lihin. Yacni waa dabin xaasida oo maxaan ku haddana waa xaasid dabin kuu xidhaya, haddana waa deriskaaga xume oo ay tahay inaad ka guurtaa. Sideedabana ma lihin cadow Xamar ka weyn.
Waa qumbuleed.
Macnaha heestu saasuu noqonaya, haa.
Waa qumbuleed nuclear oo nacayba.
Haa, hal bambaano wey. Waa hal bambaano.
Way.
Intaasi waa bambaano.
Hay.
Soomaan garan Muuse xalay tuuray. Xigaal ninka moodayo buu yidhi. Xigaal ninka moodayo, xasarad aad deris tihiin 1000 jeer Xabashaa ka roon.
Subxaana alladii xayul qayyuum.
Xigaal ninka moodayo Xamar, xasarad aad deris tihiin 1000 jeer, 1000 jeer Xabashi baa ka roon.
Xabashida ayada madmadoobay.
Ee madmadoobeyd.
Ee dekadana la siinay.
Haa.
Waay.
Soomaadan garan.
Waay.
Xigaal ninka moodayo Xamar, xasarad aad deris tihiin 1000 jeer Xabashaa ka roon. Garowiya kuwa xintama haddana.
Hay.
Qadaad weyn baa laisku dhahaa markii Hargeysa la joogo. Intaa qadaad weyn baa laisku Soo garan.
Ay.
Waxay dhaheen marka garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiyo sharaf igula nool. Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiyo sharaf igula nool. Axmaar ma sharaf bay kula noolaataa? Dad waxbay xurmaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Waa su-aashaan isweydiinayay.
Ha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Xurmadaas Ilaahay xagee uu ka
Maya, reer Hargeysa waxa ay raadinayaan in uu Ilaahay wax yar ka tuso oo walaalahooda xurmada, haa, xurmada iyo sharafta ay kula noolaanayaan inuu Ilaahay u geeyo.
Qayb yar.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu diiradda ku saari doono khudbadihii habeenkii xalay ahaa laga jeediyey magaalooyinka Laascaanood, Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo isha ku hayay khudbadahaasi soona dhegaystay, ilana falanqayn doona qodobkani hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
16-ka Juun.
26-ka.
26-ka Juun. Xalay si fiican baa looga dabaaldegay magaalooyinka Soomaalida, siyaabo kala duwanna waa looga dabaaldegay. Madaxda khudbado kala duwan iyo maxaanku idhaahdaa hadalla halkaa laga soo jeediyey, heese iyo rookeedyo social media laysu bariyeen waa laysla dhacay. Bal warka keen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamu ullaahi calaykum baan leeyahay. Waxaa yacni xalayto loo khudbeynayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay maalinkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed xore laga taago oo Hargeysa ahayd markii ugu horreysay yacni. Waxaa xalay loo dabaaldegay iyada oo Soomaalidu ay kala qaybsan tahay, ay kala xidhxidhan tahay, ay midba midda kale ay maxaanku idhahdaa ayto warmaha la gaadayso, iyadoo aanay haba yaraate wax isku yacni aqal aqal u caloolfayow aanu jirin. Ummad isu wada col ah, iswada nacday, isu cadow ah, iswada gaadaysa yaa haddana mid waliba 26-ka Juun isagu suu raba uu uga hadlay, wuxuu rabana uu ku sheegay, siduu doonana uu u fasirtay.
64 sanaa laga joogaa.
Haa, 64 sano maantay ugu rajo xun tahay Soomaalidu, uguna rajo fiican tahay insha Allahu tacaala.
Maxaan ka wadaa?
Marka aad fiiriso qaabka ay yihiin iyo sida heerka la kala joogo, waa mid ka mid a maalmihii ugu xumaa. Marka aad fiiriso qaabka adduunka maanta wax uga socdo iyo sida ay wax yihiinna, waxaa kuu soo baxaya in ummaddani ay isku khasbanaan doonto oo hadday iyadu isa soo doonan weyso, Kasab laysugu geyn doono. Waa rajada iyo dilada keliya ee ii muuqata ee maanta ay Soomaaliya leedahay, oo ah in cadowgeedu uu isku khasbi doono oo isku dhinac loo eryi doono, insha Allahu tacaala, marka dhul badan oo Soomaaliyeed uu cadowgu qaato.
Yaa isku dhinac loo eryi doonaa?
Ha, isku dhinac bay u carari doonaan markaa.
Dee
Taasaa soo dhow, waa saadaasha ugu, waa waxa ugu fiican, ugu qiimaha badan, Ugu quruxda badan.
Saadaashaadaas way xanuun kulushahay.
Maya, way qurux badan tahay. Wakaa. Soomaaliya oo dhan oo inta dhinac laga soo maray, dhulkii laga qaatay, Awdal la qaatay, Waqooyi Galbeed la qaatay, Togdheer la qaatay, maxaan ku Sool iyo Sanaag lagu daray, Garowe lagu daray, Geelgaduud iyo Mudug lagu daray, Hiiraan laysugu tegey, xaggana inta lasoo qaatay Gado iyo maxaan ku idhaahdaa to ilaa Kismaayo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, sida Banaadir laysugu keenay, ay halkaa marka kasoo fufta Soomaalinimadu, markaa kadib ay dib u baahdo oo iyadoo Soomaali layahay la wada gaadho ka maxaan ku idhahdaa ta Hawaas halkaasaa maaragtay.
Yaa ugu dhow. Jaamaco.
Ilaa ay taasi dhacdana, ilaa ay Xamar hiri gashana, Soomaaliya uma muuqato mid wax fahmaysa.
Jaamaco, intaynaan u gelin bal khudbadaha madaxda, waxaanaad leedahay waa la qaadanayaa wadankii oo Xamar baa la isugu tegayaa ee saadaashan xanuunka kulo, iyadoo aan juhdi badanba lagu bixinin, yaa magaalooyinka qaar xalay looga durbaantumayeyba oo lalahaa Amxaaray noo imow.
Ha, Hargeysa.
Hargeysa, aduguna Awdal iyo halkan aad ka bilowdayba meelaha la qaadan doono ilaa Xamar la isugu kengeeyo. Horta bal xalay maxaa?
Xalay yani waa run, waa dareenka caadifadda iyo caqli yarida maangaabnimada ku salaysan wey ee Soomaalida ee wax iska celinta ah, iska dhowr in adeerkaa ka dadku wuxuga iska dhowr. Waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay, 11 sokeeyahay isaga dhowrtaa, hal midana halaqyada iyo bahallada shishe iyo maarata waxyaalahaas isaga dhowrtaa. Reer Hargeysa hadday 12 indhood lahaayeen, 12kiiba hadda waxay ku dhowrayaan xaggan Ha, xataa hal mid amayna reebano Itoobiyaanka ku dhowraan, xaggaas ku dhowreen.
Xamar.
Okay, xalaytu meeshii yani xuska heesaa laga qaaday sabab
Hees cajiibaa ku jirtay.
Hees waxaa la yidhi waa gantaal Xamar lagu tuuray baa la yidhi, waa rocket bay dheheen.
Heesta.
Ha, hal xabo rocket ma aqaan hadda ma nuclear bay kala jeedeen. Kolley horta Muuse hadduu hayo waa ku tuuri lahaa.
Xalay hadduu gacanta ku hayo.
Ha, laakiin hees ahaan baa laga, iyadoo hees ah yaa nuclear ahaan loo adeegsaday oo lagu tuuray Xamar.
Kow.
Heestii nuclearka ahayd marka Waxaa weeyaan yani lagu bilaabay: dabin uu xaasidkaagu xidhi, ka guur deriskaaga xume.
Maxay tiri?
Eeg, dabin xaasidkaagu xidhi, ka guur deriskaaga xume, ma lihin cadow Xamar ka weyn.
Adduunyadaba.
Adduunyadaba, haa, ma lihin. Yacni waa dabin xaasida oo maxaan ku haddana waa xaasid dabin kuu xidhaya, haddana waa deriskaaga xume oo ay tahay inaad ka guurtaa. Sideedabana ma lihin cadow Xamar ka weyn. Macnaha heestu saasuu noqonaya, haa.
Waa qumbuleed nuclear oo nacayba.
Haa, hal bambaano wey. Waa hal bambaano. Intaasi waa bambaano. Somaa garan Muuse xalay tuuray. Xigaal ninka moodayo buu yidhi, xigaal ninka moodayo, xasarad aad deris tihiin, 1000 jeer Xabashaa ka roon.
Subxaana alladii xayu lqayuum.
Xigaal ninka moodayo Xamar, xasarad aad deris tihiin, 1000 jeer, 1000 jeer Xabashi baa ka roon.
Xabashida ayada madmadoobay.
Ee madmadoobeyd.
Ee dekedana la siinay.
Haa. Soomaadan garan. Xigaal ninka moodayo Xamar, xasarad aad deris tihiin, 1000 jeer Xabashaa ka roon. Garoowiya kuwa xintama haddana. Qadaadweyn baa laisku dhahaa markii Hargeysa la joogo. Intaa qadaadweyn baa laisku Soo garan. Waxay dhaheen marka garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiyo sharaf igula nool. Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiyo sharaf igula nool. Axmaar ma sharaf bay kula noolaataa? Dad waxbay xurmaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Waa su-aashaan isweydiinayey.
Ha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Xurmadaas Ilaahay xagee uu ka
Maya, reer Hargeysa waxa ay raadinayaan in uu Ilaahay wax yar ka tuso oo walaalahooda Xurmada, haa, xurmada iyo sharafta ay kula noolaanayaan inuu Ilaahay u geeyo.
Qayb yar.
Ma aha iga xumaan, ma aha, way jecel yihiin, soo ma aha? Waan la jeclahay inay ugu tagaan halka.
Inay isdhamiyaan.
Waa inaan la jeclaa hadda waxay ka bilowda, waa inaan la jeclaa wey.
Soo xadiiskii maahan, qofna yani ma rumaynin ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado. Annagoo walaalahana waxay jecel yihiin baan la jeclaanayna. Ilaahu Axmaaro u geegeedi ah.
Way jecel yihiin.
Ha, way jecel yihiin, Ilaahu ka aqbal. Ilaahu subxaanahu
Waa wuxuun innaga haddana inagu soo laabanaya
weliba ha la gaadho xilligaa, laakiin hadda waa inaan jacaylkooda la jillo oon dhahno Rabbi subxaanahu watacaala iyagoo kabahoodii qaba oo geediya Hargeysaha ku habsadaan, ha lagu soo dhaweeyo, waa soo dhaweynaynaa. Soo iyaga maaha waxaan u heesahaya, maxaan ugu diidaynaa marka walaalaheen? Allaha u siyaadiyo jacaylkooda, wanaagooda iyo waxa ay u qabaan nimankaa. Rabbi subxaana watacaala quluubtooda ha u raaco, qalbigooda ha u aqbalo, ha u geeyo weliba iyagoo badan.
Jaamaco, tala mar bay kula gudboon tahay. Ducadaasu duca u wanaagsan iyaga inaynan ahayn adna waad ogtahay, Islaamka Ilaahayna waa
Sijeed iyo soo jeedba wax waan ugu sheegay, walaal.
Maya.
Waan u sheegnay.
Dadka Qaar uun fayoobaa jire Amxaaro in loo yeedhaa oo
Ma ninka abwaanka ah, feeri walaale, ninka abwaanka ah ee heestan tiriye, ninka caqli iyo xikmad badani ma jiro.
Caqliga sidan aha.
Haa, caqliga uu ku keen nin waliba markii adigu ma tirin kartaa hadda? Anugu far kasta haddaan qoro waxan ma samayn karo. Waa xikmad Ilaahay uu bixiyo iyo caqli saa'ida.
Marka Ilaahay
Caqligii haa iyo xikmaddii hadduu ku gartay inuu Soomaalina isku dhaafiyo, Axmaarana uu ku ducaysto uu yidhaahdo Ilaahu kuwaasaan la noolaanaynaa annagu, Ilaahay u keen baan leenahay, usoo dedeji. Weliba maxaa ugu diidaysa adi? Xaasid baa tahay, xaasidku ka cabanaya baa tahay dee. You are the xaasid. Ma fiicna xaasidnimada.
Waaya, aynu intaa uga imano qoladaas. Khudbadihii nin waliba sida uu jecel yahay uu yidhi. Bal saad u kala horreysiinaysa adaa yaqaanee madaxda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ayuu horta khudbad kale oo tiisii daraa uu ku yar maaragtay nasakhayo yuu horta xalay jeediyey. Xalay waxa uu muujiyey xoogaa cadhadii tirada badnayd ee shacabka Soomaaliyeed ayuu jawaab yar ka bixiyey. Si adag buu u hadlay. Ninkuse nin mowqif iyo mabda iyo meel loogu soo hagaagale ma aha. Waa qof wuxuu raba, maya, waa Xasan Sheekh. Waa qof wuxuu raba ku hadla, saacadba wuxuu raba isaga hadlahayaa. Qofkuna hadduusan mabaadi lahayn, wax haddayna mabaadi ka ahayn, meel loogu soo hagaaga ma yeelanayo. Xasan Sheekh aniga difaacan iyo qarannimada Soomaaliya uu ka hadlayo inay mabaadi ka tahay uma malaynayo aslanba, sababtoo ah ma laha mowqif iyo meel loogu soo hagaago. Shalay Etoobiya waa walaalaheen buu lahaa, xalayna waa Xabashi buu lahaa. Siyaad Barre dabadii ninkii ugu horreeyay adeegsaday wey.
Dee soo title wanaagsan ma aha?
Ha, laakiin kuma adkaysanayo. Haddana berri baa la arkay isagoo leh walaalaheena Etoobiya.
Jaamac
Markuu arko Muuse oo maaragtay xoogaa nimankii isku yar maaragtay liilinaya inbuu dhihi yaan lagaaga horreyn iyo Deni oo xaggooda aaday iyo markuu arko.
Jaamaco, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo erayada uu xalay isticmaalay, xitaa wuu ka tegey wixii la yar diblomaasiyadeed.
Anshaxii Diblomaasiyadda.
Haa. Warkiisu waa caddaa. Marka miyaysan ahayn in lagu faano oo loogu hambalyeeyo oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre gadaashii ninkii u horreeyey isagoo Etoobiya u socda yidhaahda Xabashida, oo mowqifkiisa sidaa u caddaystay, oo siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo maanta ku dhiiran kara intaasi ay yar tahay, maysan ahayn in loogu hambaliyeeyo?
Fiiri. Fiiri, Inuu intaa dhahaba lagama rabin ba xalayto.
Maxaa laga rabay?
Waxba inuusan soo hadal qaadin bay ahayd.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale Oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Fiiri, golo kafuul baa leeyahay. Eeg, dadku iska dhisayaa, dareenka shacabku yuu la dhiilgaraynayaa. Wax danoo uu ka leeyahay difaac dal Soomaaliya mana difaaci karo, horena uma difaacin.
Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ma ku dhiiran karin intan inay dhahaan?
Ha, haddii loo baahdo.
Kuma?
Haddii loo baahdo.
Kuma?
Dee kuwii ka horreeyey Soomaaliya, kuwii xilfaha u qaaday Ethiopia.
Maya, intii aynu burburay kadib.
Maya, kuwaas madaxweyneyaal maahayn. Cabdullahi Yusuf iyo waxaa sheegaysaa Cabdiqaasim baa ugu dhowaa.
Awey Xabiib?
Cabdiqaasimna waa adeegsan jiray ereyada noocaas, xabashida weligii waa dhihi jiray. Soo ma garan? Haliyey muwaadin geesi Soomaaliya wey Cabdiqaasim. Nina Cabdiqaasim, Cabdullahi Yusufna isa Axmaarada uu la socday. Isagaa watayba.
Xabiib Malaayiin awa?
Kee?
Xabiib Malaayiin.
Yaa la dhahaa? Maxaa Cabdullaahi ba?
Maxaa Cabdullaahi?
Maxaa Cabdullaahi dese heshiis buu la ahaa, laakiin haddii uu yani marxaladan kusoo hagaagi lahaa, anugu Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaami lahaa waan aaminsanahay, sababtoo ah kaasi waxbuu doonayey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxbuu doonayay, Xasan Sheekh wuxuu doonayay lama fahmayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalka inuu xukumuu rabay, caqligii iyo farsamadii uu ku xukumi lahaa baa ka luntay, laakiin dalka inuu xukumo dariiq kasta mar wuuna ka wadanaysanaa, wuuna ka maaragtay to eg Soomaalisanaa. Si dhaba markii loo hadlaya, Ilaahay laga cabsanayo, kan Soomaali ma aha, kani wadani ma aha.
Halkaa gaarsiin.
Fiiri, no, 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 no. War waxaan fiiri, khayaaligan meelaha la iska dhisayo waa caadi. Waxaasi fagaaraha markaad soo istaagto waxaa rabtaa ku hadlaysaa. Xasan Sheekh waa sax, wax fiican buu ku hadlay, laakiin kama ahayn mabda, kamana ahayn soomaalinimo iyo wadaniyad, kama ahayn soomaalinimada iyo Wadaniyadda.
Su'aal.
Fiiri, soomaalinimada iyo wadaniyadda dalka lagu difaacayo, kow horta waa in laga bilaabo waxa ku habboon kursigii Midowga Africa guddoomiyenimadiisa markuu Jabuuti siiyey, ma dal buu ii difaacaya? Aniga dalkuu difaacaya?
Jaamaco.
Dadkii dalka difaaci lahaa soo kuwan uu caydhinaya ma heshayaha ka wareedha. Fiiri khiyaaligaas.
Su'aal isbarbardhigaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Argacli lalama qiiroodo.
Maxamed,
Maya, aan kuu sheegay, lalama qiiroodo weligaa iyo waaqa ha la qiiroonin. Siyaasi munaafiq malcuun ah hadallo uu dadka maaragtay rabo inuu la wadaago, dareenkooda la qaybsado, lalama qiiroodo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalladan inuu dalka ku haysto oo uu dadka dareenkooda ku xado yuu rabay.
Intaa unbu ah.
Kii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalkan xukumo oo uu inagu haysto, inta uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey in ka badan buu sameeyeyo.
Yuu rabay.
Isagu wuuba caayayaa, xabashi buu leeyahay, xabashidaa laftirkeeduu lahaa waddanku waa inaga dhexaynayaan. Labadaa nin kee Soomaaliya kee
Warkaasi mowqif buu lahaa, kaasi mowqif buu lahaa, meel buu u jeeday. Kan xagee u jeedaa?
Kursigun baa loo
Kan wuxuu rabay intuu xabashi la saaxiibo oo wax alaaliya wixii suuragala qabta inuu shartoodana ka nabadgalo. Fiiri, shartoodana inuu ka nabadgalo oo meeshooda ay joogaan, intii ay haysteenna uusan ku faragelinin, inta isagu haystana ayna kusoo faragelinin. Farmaajo ninkii rabay buu Hargeysa inuu ka dego ee looga nikiyo. Nin meel u socduu ahaa Farmaajo, mowqif laho, go'aan leh, dariiquu doobana haba mare, dariiqii khaldan buu marahayey. Soo garan? Farmaajo hadaf buu lahaa. Kana hadafka uu leeyahay muxuu yahay? Maalin maalinna la yidhaahdo walaalaheena Etoobiya, maalinna la yidhaahdo cadowga xabashida. Dadku ma cawaan ba? Fiiri, dadku cawaan maaha, walaal. Kelmadaha golokafuulka iyo isqiiraysiinta iyo maxaan ku qaaqlanimada ku salaysanna ciddii ka dhegaysanaysa ha u geeyo.
Way aan ka soo noqono marka.
Marka Xasan Sheekh wixiisa waxaa weeye filimkiisa ay baa cunay. Muhiimaddu waa intaa.
Aan ka soo laabano Xasan Sheekh Maxamuud.
Mujaahid Muuse Biixi.
Muuse Biixi iyo Garajaamac.
Muuse Biixi, Muuse Biixi isagu waxaa weeye dee hadda waa marfuuculqalam, aniga sida ay iigu muuqato, qof inaan wax laga qoraba u baahnayn.
Goorma waash?
Ya.
Goorma waash?
Soo garan, marba marka dambaysa uu kasii darayaa. Soo garan, sida uu wax u doonayo hadday ugu dhacaan oo maxaan ku idhahdaa ay ugu badinayso, waa arkaynaa. Isagu xalayto waa garnaqsaday, si fiican buu u garnaqsaday, garnaqsi weliba cuqdad iyo ceel iyo cadho xambaarsan yuu garnaqsaday oo maxaan ku idhahdaa tu wuxuu doono ku hadlay. Ha u soo dhawaadaan leenahay, maxaan ku idhahdaa aqoonsiga iyo ictiraafka iyo militariga Etoobiya ee wada socda Hargeysa ha ugu wada tagaan insha Allahu tacaala. Uka waxa laga celcelinaya ee lagu ordayay soo xeedhada salkeeda ma aha. Hadhe haween halkaas wixii looga yeedhanayo yaa anagu taageersannahay, walaalahaasaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
SSC Khaatumo ka hor.
Madaxweyne Garaad Jaamac Garaad Cali yaa hadlay isna. Garaadku haddee wixii oo dhanba madaxeedii minjo u rogay. Wax 26-ka Juun la yidhahdo ma jiraan buu yidhi. 26-ka Juun maalin waxay ahayd buu yidhi la yidhaahdo maalinka xorriyad gaarsiinta gobollada waqooyi koonfur si ay ugu biiraan inay 40 maalmood isa sii dhisaan, isa sii habeeyaan. Yahay buu yidhi. Qolada Hargeysa joogteen xanaaq naftu waa ka dhacay maanta, waxaa cadhay sakaraad la wada yihiin. Soo maadan garan.
Marka maxaa daba dhigay qolada hadduu
Waa la ishayaa, waa la ishayaa. Muhiimaddu waxay tahay waa la ishayaa, nin walibana xiniyihiisuu fuushan yahay. Soo garan. Kani annagu wax waqooyi la yidhahdo ma naqaano buu yidhi. Reer Laascaanood baana la yidhahdaa, Jamhuuriyadda SSC Khaatumo la yidhaahdo yaa nahay buu yidhi. Jamhuuriyadda Hargeysana meeshay ku beeraysa iyadaa taqaana. Soo garan. Laakiin waqooyina islama nihin, Somalilandna islama nihin. Hadday iyagu Somaliland la baxeen, annaguna SSC baan nahay, Sool, Sanaag iyo Cayn baana la yidhahdaa. Laba jamhuuriyadood baan nahay, derisnimada soo maaha. Haddii ay nala noqoto inaan dagaalanana waa dagaalamaynaa, haddii aynu deris wanaag ku wada noolaanana annaga noo taallaa buu yidhi. Soo ma garan.
Waxaan la isa saaraya laakiin hala joojiyo.
Waxaas ma jiraan buu yidhi. Oo xalayta waxaa weeye isaguna wixiis hawshiisuu wataa.
Dhinaciisu ka tuurta.
Dhinaciisuu ka tuuranaya. Ma isagu waxaa weye mowqif buu leeyahay, isna meel buu u socdaa. Wax allaale iyo wixii Hargeysa ka xanaajin kara. Ya.
Yaa miiska u saaran.
Wax allaale iyo wixii Muusese, wax allaale iyo wixii koonfur ay neceb tahay ee ka yani hadda axmaaradan loo yeedhanayo iyo xabashada Xamar iiga roontan iyo waxaa la wareejinayo waa ku xumayn koonfur xanaaqaan weeye. Inayna axmaara ehel ahayn iyagu way og yihiin. Intay jecel yihiin, laakiin waa la jecel lahay walaalahan. Soo garan. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaalida midba midka kale ha xasaradeeyo, midba midka kale ha ka xanaajiyo. Maxaa loo diiday ama loo waayayaa mowqif laysku raaco? Saacan laga bilaabo walaalaheena waqooyigu wax allaale iyo waxa ay doonaan waa inaan la doonaa, waxay jeclaadaan aan la jeclaanaa.
Xitaa hadday guurayaan.
Ha, hadday caashaqaan waxbaan ka raraynaa. Waxay caashaqaan baan la caashaqaynaa.
Aad baa
Sababtoo ah mindi mindi ku taag iyo maxaan ku ku jiqsi waxba waa lagu waayey. Waxba waa lagu waayey. Si kala fogaansho iyo nacayb iyo isku horimaad iyo waxa unbay dhalaysaa, soo maaha? War anigu waxaan jeclaada ila jeclaada, iyaguna waxay jeclaadaan la jeclaan. Qolo waliba waxay jeclaata ha lala jeclaado. Intii lagu taageeri karana ha lagu taageero. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay bogooda basbaas ha isu mariyo. Dab dhagax lagu dhufta, dab dhagax lagu dhuftay Allaha ka dhigo.
Waa hawaar waxaa.
Ma aha, waa say jecel yihiin, soo maha? Ilaahay midba midka kale wan iyo waraabaha isaga dhigo, sababto ayagaa doonaya.
Ma Jaamac si kale ugu
Ma ayagaa doonaya waxay doonayaan oo lagu kari waaye oo waxa ku kala maqan ma jiraan. Haddii maanta ay noo sheegaan waxa ku kala maqan oo aan u kala raadino oo aan dhahno walaalayaal bal isugu dulqaata, ha sheegaan wax uun.
Ma aanu ducayno laakiin.
Maya, wax uun qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya wax kaga maqan yihiin hadduu jiro ha sheegtaan. Qolada waqooyiga ugu roona waa nala laayay bay dhahaan, waa nala xasuuqay bay yidhaahdaan. Ayagu wardi maysa akhriyeynin, rag la xisaabtamay waayeen. Soomaaliya gara meeshan inta la xisaabtamo haddii qolo qolo wax ku sheegato waa sax. Sidaa iyadoo taa la kala cararaya, soo maaha? Wan iyo waraabe Rabbi subxaanahu watacaala.
Ma ducaa ugu bedel.
Ya.
Iyagoo inagoo sidaa og haddana aan ducaa ugu bedel.
Maya, saanaa ducaa u ah, maya, saanaa ducaa u ah oo muhiimaddu marka Ilaahay laga yaabay way og yihiin, waa isku xumayn. Fiiri, waa isku xumayn iyo isku adkayn iyo ku jiqsin iyo hebelka xanaaji. Ilaahay marka meesha ay kala joogaan meel ka fog ha kusii kala laalo.
May, waxaan leenahay bogooda burcad Ilaahay ha isu mariyo, hana mideeyo.
In badan baan lahay, maya, marba waa lagu dayaa. Shabshablahana waa lagu dayaa.
Inay waxuun yar fahmaan.
Ha, shabshablahana waa lagu dayaa. Fiiri, si walba waa loola hadlay. War waxa idinku kala maqan sheega, maxaa isku haysataan, maxaa isku dilaysaan? Waxba haystarine isdaaya, dar Ilaahay isku daaya. Dhiigiinu waa dhiig muslim buu kala yahay. Xasarada deriska iyo dadka ehelnimada iyo waxa kale laisku yahay fiiriya. Waa la diiday, birtan baa layskula kufayaa, soo maaha? De maxaa ducadan iyagu ayna doonaynin adigu aa ula daba socotaa? Teega lagaaba aqbali maayo. Anigu waxaanan doonaynin si walba haddaad Ilaahay igu barda kaama aqbalahayo. Sabab dhe, aniga ducadaada markaan rajaynayo in Ilaahay ii aqbalo aad iisoo ducayso oo anigu aan ducadaada rabo, yaa Ilaahay laga yaaba inuu ku aqbalo. Laakiin haddaanan ducadaadiiba rabin oon dhaho Ilaahu waa beentii, anigu uma dirsan. Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaalida wanaag lagu kari waaye ha ka war doonaan
Waxay u ordayaan.
Waxay u ordayaan.
Aad baa umahadsantahay.
Waa intaa.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac Gallad. Intaas ayaan jecel lahay qodobkana inaan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.